Waa mahadsan tahay dalkiisa, waa u mahad celinayaa. Xaaladda Xarfo waa fiican tahay caawa. Degmada Xarfo, xarunta degmada, aad bay u fiican tahay, wax dhibana kama jiraan. Wixii hore oo dhacay maahe, wax kale ma dhicinin. Meel fiican baana hadda wax noo maraya.
Waaya guddoomiye, bal ugu dambeyn maxaa lagu soo dabaalay dagaalkii maanta u dhexeeyay labada maleeshiyaad beeleed?
Wax yar oo iska maaragtay dagaal ahaa saakay gelinkii hore, aroortii hore dhacay. Intiina haatan haddii Ilaahay kuu roon yahay waa ka soo gaaray. Ciidamadii dowladduna waa kala dhex galeen. Maamulka iyo saraakiisha booliska gobolkuna waa u wada jiray oo howlgal baanu ka howlgallay in wax dambana aysan dhicinin, ayagana aanu dhex gallo dadka magaalada iyo isu socodka gaadiidka iyo midnana aysan xanimin oo meheradihii iyo dadku ay si caadiya u shaqaystaan. Waan ku guulaysanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa intaa dheer oo dadaalka iyaga garab socday dadaallo ay wadeen isimada dhaqanka oo gobolka Mudug, odayaasha dhaqanka oo guud ahaan gobolka Mudug iyo Nugaal oo iyaguna meesha usoo gurmaday oo yimid, iyo culummada gobolka oo timid.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiino, arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Ayaguna dadaalada qayb bay ka ahaayeen. Waan u mahad celinayaa, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa isimada iyo nabadoonnada isa soo xilqaamay iyo culummada isa soo xilqaantay oo dadaalka inay ka geystaan ku talagalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Shaqo wanaagsan bay qabteen. Galabtana waxaa nagu soo biiray wasiiro iyo xildhibaano uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha caafimaadka, xildhibaan Yaasiin Taakiro iyo agaasime Maxamed Ciise. Rag noocaas ahaa nagu soo biiray oo si dadaalada iyaguna ay qeybtooda ay u qaataan oo xukuumaddu qeybteeda ay u qaadato. Meel fiican bay wax noo marayaan. Odayaashii labada dhinac waa la kulannay, ciidamadii maleeshiya beeleedka ahaana waa la kulannay. Waxaanu ka saaray magaalada. Magaaladii haddii Ilaahay kuu roon yahay wax dhiba kama jiraan, waana bandow magaaladii oo waxaan kusoo rognay bandow magaalada. Wax walba lala dhex mari karaana ma lahan. Haddii habeennimo la gaaro magaalada waa bandow. Marka inahaas oo dhanna waxaan uga jeednaa dadaallo lagu samata bixinayo dadka degmada, xalla loogu raadinayo wixii dhacayna in xal laga helo, wax dambana aysan dhicin insha Allahu tacaala. Intaa waxaa dheer, haddii meesha la isugu yimid oo dadka intaa leeg ay isugu yimaadeen oo dad 100 gaaraya ama 200 gaaraya oo odayaal ah oo meel walba kasoo gurmaday baa isugu yimid, oo qaar waayeel yahay, qaar indhala yahay, qaar haddii Ilaahay kuu roon yahay culimo yahay, isimo leh, cuqaal leh, nabadoonno leh, ganacsato leh, oo dhammaantood lexejecla ka haysa oo dareemayana xanuunka meesha ka jira, qaybtoodana inay qaataan nabadda doonaya. Dadkaasi markii la isu yimid, dadka intaa leeg hawl ma wada qaban karaan. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday oo lasoo jeediyey in guddi laga qabto. Guddigaasi wuxuu noqday guddi 23 ah inay iyaguna haddii Ilaahay kuu roon yahay hawsha doorka nabadoonnada ay qaataan, isimada iyo dowladduna marjac ay u yihiin, oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ay marjac u yihiin. Inahaas baa hadda hawshu maraysaa, meel fiican baana wax noo marayaan insha Allahu tacaala. Meel walba ciidamada dowladda jooga oo ammaanka sugaya oo boolis iyo daraawiish ba isugu jira iyo madaxtooyo. Meel fiican baana wax noo marayaan walaale. Fariintayda waxa weeye in haddii Ilaahay kuu roon yahay dadka degmadan Xarfo wixii dhacay laga wada samafalo, odayaal hadday tahay, Culummo hadday tahay, dhalinyaro hadday tahay, in laga wada samafalo oo dadka degmada degana ay ka samafalaan, oo kuwa aan labada beelood ahayna ay qaybtooda doorkooda qaataan nabadaynta ah, kuwa kalena ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda iyo nabadaynta iyo isimada intaas la-eg iyo nabadoonnada intaa la-eg iyo dowladda intaa la-eg ay isugu yimaadeen. Waa la jeclaan naga haysta annaga. Marka maantayto dibadda waxa ka jira inaanu dadkan ka ilaalino oo dhibaatooyinka dibadda ka jira aan ka ilaalino oo doorka aanu leenahay aan qaadanabay ahayd, laakiin ayaga inaan kala dhicinno maantayto umaba aanaan fadhiyinin. Marka waxaan codsanayaa oo cod dheer aan ku leeyahay, halaysu samro. Wixii dhacayna waa dhaceen, wax dambana khasaare dambe inaysan dhicinin aan ka wada shaqayno. Guud ahaan labada beelood odayaashoodu baan usoo jeedinayaa iyo culammadooda iyo siyaasiyiintooda iyo dhallinyaradooda guud ahaan dhammaantood. Intaa weeye fariintayda baaqa maanta aan u dirayo dadka Xarfo ku aadan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.